Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Annagu waxaanu leenahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kelimadda nasaaran waa sheegaynaa ilaa aan kaga dhimanno, ilaa aan ku dhimanno waa sheegaynaa xaq, waana u naseexaynaynaa, waana tii Ilaahayna faray, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Culimoy ha qarinina buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ee dadka u bayaaniya. Ama inay qaataan iyo inaanay qaadan annaga korkayaga maaha, ina hanuunku qalbigooda galo annaga korkayaga maaha, waajibkayagana maaha.
Da'yarta iyo dhallinyarada waxaan u sheegayaa xamaaska iyo niyad wanaagga iyo jannadoonnimadu yaysan cadaab idinla gelin. Adoo jaahilan waxba garanayn, mid aan ku dhaaminba markaad u tagto oo uu ku yidhaahdo khalqigaa laa, jannaduna waa iridda, adiya janno waxaa idiin dhexeeya naftu inay kaa dhacdo laa, oo aad haliishood yaacdood jannada ku orodo oo ay kuu timaaddo wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaad filanaysay waxaanayn uu kugu soo baxo meelaad ka noqoto male. Mindi uus ku tagtay, rabbi baabaad hor tagtay, jannaa meesha taalla, naar baa taalla, xisaab baa taalla, khalaa'iq aad laysay baa meesha taalla. Ma waxaa kuu shafeecay hebel baa yaamray? Ma waxaa wax kuu taraysa ururkan ka tirsanaa? Ma waxaa wax kuu taraysa niyadaydu way fiicnayd? Ma waxa waxba kuu tari mayso. Warkaadsada oo tartiibsada oo hayshalaagina oo ummadda halaagina oo Allah ka baqa tabaaraka wa tacala.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma whudaa. Wbacd, acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثuma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin ثuma khalaqna الnudfata calaqة fakhalaqna alcalaqata mudغة fakhalaqna almudغata cidaama fakasawna alcidaama laxma ثuma ansha'naahu khalqا aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا آتيناه حكما وعلما. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. أيها الإخوة والأخوات الأحبة الكرام، kelimadda maanta waxa weeye sida aada maqasheen, kullunaa mumtaxan, dhammaanteen yacni waa imtixaamanahay ayaa la dhihi karaa. Waxaana filayaa walaaluhu inay ka soo qaadeen Alla subxaanahu wa tacaala adduunyadan inuu ka dhigay adduunye imtixaan, sida haddaba aan arkaynay suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay Suuratu Alambiyaa, oo nebiyadii ka sheekaynaysa iyo imtixaanaadka ay la kulmeen iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen adduunyada kala kulmeen iyo imtixaanaadka kala duwan, mid lagu imtixaamo qowmkiisii iyo kufrigooda iyo shirkigooda, mid lagu imtixaamo dhibaatooyin xagga caafimaadkiisa ah, mid lagu imtixaamo dhibaatooyin xagga ilmo la'aanta ah, mid lagu imtixaamo dhibaatooyin ay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xabisay dhulka hoostiisa, balbadaha hoostooda iyo kalluunka calooshiisa. Alla subxaanahu wa tacaala uuna ka badbaadiyey kadib markuu Alla subxaanahu wa tacaala uu baryey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tasbiixsaday. Waxaasoo dhan waa imtixaanaad adduunka la marayo. Noloshana Alla subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay imtixaan, dadkana Alla subxaanahu wa tacaala uu ku kala ogaanayo kooda camalka wanaagsan iyo kooda camalka xun, kooda Alle subxaanahu wa tacaala u noqda iyo kan Alle subxaanahu wa tacaala ka carara, kii Alle subxaanahu wa tacaala u shukriya iyo kii Alle subxaanahu wa tacaala ku juxuuda ee aan nicmadiisa iyo khayrkiisa aan ka mahadin, kii Alle subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa istaaga iyo kii aan xuduudda Alle subxaanahu wa tacaala istaagina ka tallaaba ee jiira. Alle subxaanahu wa tacaala inuu dadka ku imtixaamo anwaac kala duwan iyo umuuro kala duwan adduunkan inta ay joogaan. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum Ayukum axsanu camala. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagaa Alla subxaana wa tacala ba abuuray nolosha iyo geeridaba si uu eego Alla subxaanahu wa tacaala kiina ugu camal wanaagsan, camalka kiina ugu fiican. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunka waxa ziinad yaalla iyo waxa lagu qurxiyey imtixaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Bal ehelkii, caruurtii waa imtixaan, oo xaaskii waa imtixaan, oo shaqadii waa imtixaan, oo xoolihii waa imtixaan, caafimaadkii waa imtixaan, cudurkii waa imtixaan, xukunkii waa imtixaan, xukun la'aantii waa imtixaan, barwaaqadii waa imtixaan, dhibaatadii iyo gaajadii waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Dhammaan waxaa laga rabaa inuu qofku imtixaankaasu ku baaso, midkuu doono ha noqdo, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaano. Waxaa loo baahan yahay inuu sabro oo uu noqdo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee saabiriinta ah, ee saalixiinta ah, ee imtixaanaadkaas ka gudba, siduu Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisii wanaagsanaa hadda uu ku tilmaamay aayadaha aynu maqlaynay: Ismaaciila waidriisa wadalkifli kulu min alsaabiriin waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min alsaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba sifo buu ku sheegay inay saalixiin yihiin, addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa laazimaya, xaalad kastoo ay ku sugan yihiin, xaalad barwaaqo, xaalad dhibaato, xaalad cudur, xaalad caafimaad, xaalad ay xoolo haystaan, xaalad ayan waxba haysan, xaalad dhibaato lagu jiro, xaalad barwaaqo lagu jiro. Dhinac kasta uu qof ku jiro waxaa la rabaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu xuduuddiisii ku taagnaado, Alle subxaana wa tacala addoon saalixa u noqdo. Wuxuu kaloo ku sifeeyey Alle subxaanahu wa tacaala sabir inay la yimaadeen, sabir inay la yimaadeen. Maxaa yeele way ku sabreen aqdaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii dhacay. Aqdaartaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay, haddii dhibaato ay tahayna inuu qofku uu ku sabro, haddii ay barwaaqo tahayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadiyo, uu ku shukriyo Alle subxaanahu wa tacaala, uyan marnaba xuduuddiisa tallaabin. Adduunyadan marka aynu ku jirno waa imtixaan, adduunyadan aynu ku jirno waa imtixaan. Gaalkii iyo muslimkii waa la isku imtixaamaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: walow shaaa Allahu lantasara minhum. Gaalada hadduu Alle subxaana wa tacaala doono caasiyaysa habeen iyo maalin, diintiisii hortaagan, addoommadiisii dhibaataynaysa, awliyadiisii cadaabaysa, diintiisii dhibaataynaysa, ummadihiisii iyo dadkiisii iyo addoommadiisii wanaagsanaa cadaabaysa, Alle subxaana wa tacala hadduu doono ilbiriqsi kuma aha inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka takhalluso. Laakiin idinka iyo iyaga ayaa la isku keen imtixaamaya. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Idinkaa la isku keen ikhtibaaraya oo imtixaanaya, bal idinkuna inaad diintii gudataan, xuduuddii inaad gudataan, dacwadii inaad gudataan, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u istaagtaan ayaa Alle subxaana wa tacaala idinku imtixaanaya. Oo Alle subxaana wa tacaala iyagana wuxuu imtixaan uga dhigaya inay aqbalaan diintaa, balse ay diidaan, ka hor yimaadaan xujada marka lagu ogo ay diidaan, sunanta Ilaahay subxaana wa tacaala la tuso ay ka hor yimaadaan. Xujadaasna Alle subxaana wa tacaala wuu ku ogayaa. Alle subxana wa tacaala rusushiis iyo kutubtiis wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey inay xujo addoommada ay ku noqoto. Allena subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo aanay hortiisa wax xujo ah la iman, xataa laa yakuuna cala annaasi lilahi cala annaasi xujatun bacda arusul. Ilaahay subxaana wa tacaala marka noloshan adduunka aynu joogno wuxuu Alle subxaana wa tacaala ka dhigay imtixaan. Xataa adiga haddii aad iimaankii sheegato, islaamkii aad soo gasho, intaa lagaaga ekaan maye, waa in lagu imtixaamo, lagu ikhtibaaro oo lagu fitneeyo. Imtixaanka iyo fitnada Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka uu ku sheegay ee noloshaada gaarka iyo noloshii caamka ahayd labadaba kaaga hor imaanaysa waa imtixaan aada la kulmayso. Marka bani aadamku imtixaan joogto ah ayuu ku jiraa adduunkan inta uu ka baxayo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: acuudu billahi min ashayطan الrajiim, bismi illaahi alraxmani الraxiim, alif lam mim. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waa la imtixaanaya, waa la ikhtibaaraya, bal kooda iimaanku uu dhab ka yahay uu Ka yahay ku sabra xuduuddii Ilaahay subxana wa tacaala ku istaaga iyo kan ku istaaga. Nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan u geli. Nabiy Llaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu waxyigiisa kusoo dejinayey, wuxuu ku yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: walaqad mananna calayka marata ukhra id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi اtaabuuti faqdi fiihi fi alyami falyulqihi alyamu biالsaaxil ya'khudhu caduw lii wacaduw lah waalqaytu calayka maxabata minii walitusnaca calaa cayni id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum calaa man yakfuluh farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuha walaa taxzan waqatalta nafsa fanajaynaaka min algami wafatannaaka futuuna falabithta siniina fi ahli Madyan ثuma ji'ta calaa qadarin ya Muusa waاصطanactuka linafsii. Alla subxaanah wa tacala wuxuu le fatannaaka futuunan, yani waa imtixaanaad iyo ibtilaa'aad iyo ikhtibaaraad baad soo martay. Alla subxaanahu wa tacaala Nabiy Llaahi Ibraahim, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi الظaalimiin. Alla subxaanahu wa tacaala markuu ku amray imtixaanaadkaas waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiy Llahi Ibraahim uu imtixaamay, waxaa ka mida wiilkiisii oo u dhashay bacda cumrin tawiil, isagoo oday noqday oo gaboobay, xaaskiisuna muddo weyn aanay dhalin, wiilkii Ilaahay ku irsaaqay inuu Ilaahay yidhaahdo gowrac. Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo gowrac. Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa qaala ya abati ifcal ma tu'mar, ifcal ma tu'mar satajidunii in shaa'a allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahimu qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Alla subxaanahu wa tacaala imtixaankaas weyn ayuu geliyey, wuuna ku baasay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Kelimaadka Ilaahay ku imtixaamay, umuurihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankeeda uu geliyey, wuu ku baasay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku guuleeyey. Gaaladu markii ay imtixaaneen ee shirkiga ay la galeen ee Alle subxaanahu wa tacaala inay caabudaan uu ugu yeeray ee ay dabka ku tuureen ee lagu handaday in xataa naarta lagu tuuro, dabkii ayaa lagu tuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii kama uu noqon, diintiisii iyo dacwadiisii iyo xaqii uu u sheegayey marna haba yaraatee taradud kama uu gelin. Addoonkana saasaa loo imtixaamaya. Dadka mu'miniinta ah diintooda waa lagu imtixaamaya. Waxaa la tusaya waxyaalo badan oo keeni kara diintoodii inay ka noqdaan, ama diintoodii inay gorgortan ka galaan, ama dhibaatooyin badan ay kaga timaado xagga nolosha waxyaalaha ay kaga imanayso. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim. Awlaaddiinna iyo xaasaskiinna imtixaan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku imtixaamayo. Ajar wanaagsan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala idiin diyaariyey haddii aad imtixaankaas ku baastaan ama aad ku guulaysataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajarkaas idin siiyo. Walaalayaal, qofka caamilka ah, caalimka, caalimkii waa mumtaxan, oo kii caamiga ahaa waa mumtaxan, kii haniga ahaa waa mumtaxan, kii faqiirka ahaa waa mumtaxan, ninkii waa mumtaxan, xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo noloshii ku imtixaaman yahay. Fitnat rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi, oo tii Ilaahay subxana wa tacaala aayadda hadda uu ku sheegaya. Ma diintii Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku wadayaa? Istiqaamo miyuu u yeelanayaa? Kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku dhaqayaa? Sharciga Ilaahay subxana wa tacaala ma ku dhaqayaa mase maya? Haweenaydii waa mumtaxanad, ninkeedii bay ku imtixaaman tahay, ilmaheedii bay ku imtixaaman tahay. Xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku ilaalinaysaa? Sharciga Ilaahay subxana wa tacala ma ku ilaalinaysaa? Wiilkii waa mumtaxan, aabbihiis iyo hooyadiis daacadoodii, baarinimadoodii ku imtixaanan yahay. Dhammaanteen waa imtixaamanna. Aabbihii wuxuu ku imtixaamaya ilmihiisii, ma waxay ku geynayaan xaaraan miyay gelinayaan? Alwaladu majbanatun mabkhala, yacni bakhaylnimuu gelinayaa, wuxuu gelinayaa waxyaala xaaraanah laga yaaba inuu gacanta la galo isagoo le ilmihiisii inuu quudiyo ama uu meel geeyo ama uu waxyaalo wanaagsan ugu talagalo sida uu isagu isleeyahay. Kii madaxda ahaa waa mumtaxan, waa imtixaaman yahay. Wuxuu ku imtixaaman yahay dadkii uu madaxda u ahaa ama dadkii uu mas-uuliyaddooda qaaday ama mas-uuliyaddii uu qaaday ayuu ku imtixaaman yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaama, isagaa imtixaan ku jira.
Dadkii uu madaxda u ahaa ama mar'uusiinta ahaa iyaguna waa imtixaaman yihiin. Waxay ku imtixaaman yihiin daacadiisii iyo inay adeecaan. Yaan imtixaanayn markaa. Kullunaa mumtaxan fi hadihi dunya. Imtixaanaadka waxaan ku imtixaamannahay, xoolihii waa ku imtixaamannahay. Hadduu qofkii xoolihii haysto oo risqii subxaana wa tacala Ilaahay u waasiciyey, uu ku imtixaaman yahay. Imtixaan wey. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Alla subxaanahu wa tacaala xoolaha ciddu doono uu Alla subxaana u bastiya oo u furaa, ciddu doonana Alla subxana wa tacala ka xiraa. Labaduba waa imtixaan. Midkan loo furay wuxuu ku imtixaaman yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay iyo sharcigii Ilaahay subxana wa tacala u bayaaniyey inuu u isticmaalo ayuu ugu imtixaaman yahay, ayuu ugu imtixaaman yahay. Sadaqadii inuu ka bixiyuu ku imtixaaman yahay, zakadii inuu ka bixiyuu ku imtixaaman yahay, wixii xalaala inuu ku nafaqeeyuu ku imtixaaman yahay. Midkii aan haysan inuu sabruu ku imtixaaman yahay, inuu yan xaaraan u dhowaan buu ku imtixaaman yahay, inuu yan meel aan Ilaahay subxaana wa tacaala bannayn ka raadin ayuu ku imtixaaman yahay. Ninkii dhallinyarada ahaa oo aan xaaska lahayn waa imtixaaman yahay, sabr buu ku imtixaaman yahay, Alle subxaana wa tacaala inuu ugu sabro, shahwadiisii inuu celiyo. Gabadhii aan guur lahayn oo aan reer lahayn waxay ku imtixaaman tahay nafteedii inay ilaaliso, xijaabkeedii inay ilaaliso, xaaraantii inay iska dhowrto, nimankii aan u bannaanayn inay iska dhowrto, la hadalkoodii iyo maaragtay hadalkeedii inay debciso, inay iska dhowrto, shaydaankii inay iska ilaaliso. Waa ku imtixaamantay, imtixaan bay ku jirtaa. Tii ninka lahayd waxay ku imtixaaman tahay gurigeedii iyo ninkeedii say u maamuli lahayd, sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala say u ilaalin lahayd, daacadii Ilaahay subxana wa tacala say ugu ilaalin, ninkeedii say u adeeci lahayd, carruurteedii say u ilaalin lahayd, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala siday ugu barbaarin lahayd bay ku imtixaaman tahay. Yaana imtixaan ku jirin, yaana imtixaan ku jirin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meelaha ugu badan qoyska waa isku imtixaaman yihiin. Aabbihii carruurtii buu ku imtixaaman yahay, carruurtii aabbihii iyo hooyadii bay ku imtixaaman tahay, xaasku ninkii bay ku imtixaaman tahay, ninku xaaskiisii buu ku imtixaaman yahay. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watilka xuduud ullah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Xuduud buu Ilaahay u jeexay mid walba. Gabadhu xuduud bay leedahay ayaan soo dhaafi karin. Ninku xad buu leeyahay aanu soo dhaafi karin. Xadkiisa hadduu soo dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi ka gelaya, imtixaan buu galay. Waxaa ka mid ah dhaqamadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku caddeeyey. Bal Suurat Albaqara akhriya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoyska ka hadlayo, qoysku waa isku imtixaaman yahay. Carruurtii dhexdooda ahayd, gabadhii, ninkeedii, waa la isku imtixaaman yahay. Gurigii imtixaan baa ka socda. Xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala in la ilaaliyo. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruufin walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu wman yafcal dalika faqad dalama nafsah wla tattakhiduu aayaati illahi huzuwa wadkuruu nicmat allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih waataquu allaha waclamuu ana allaha bikuli shayin caliim. Ilaahay subxana wa tacala aayaddaasoo kale marka uu ka hadlay, maxaa axkaam ku sugan? Raggii baa lala hadlaya, xuduud baa Ilaahay subxana wa tacala u jeex. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala yuu leeyahay: ha ku ciyaarinin, ha ku dheeldheelinina, ha ku jeesjeesinina. Haddii aad gabadha ay isguursataan ama reer aad hayso, waa inaad ama macruuf ku hayso ama macruuf ku sidayso. Haddii ay xaalkeeda gaarto, haddaad xataa furto, ama inaad wanaag ku ceshato oo wanaag ku dhaqdo, ama inaad wanaag ku sii dayso. Gabadhii laftigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu le: faasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah wallaatii takhaafuuna nushuusahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina Allaha kana caliyan kabiira. Hadday idin adeecaan, saalixaad ay yihiin, qaanitaad ay yihiin, gurigeedii iyo reerkeedii dhowrayso, ninkeedii ay adeecayso, Ilaahay subxana wa tacala daacadiisii ilaalinayso, xaafido tahay oo wixii markuu ka maqan yahay ilaalinayso, marka kadib haddii ay idin adeecaan oo daacadii la yimaadaan, wuxuu le Ilaahay subxaana wa tacaala, marka waddo kaleeto aad u martaan ama aad ku caydaan ama aad kugu xadgudubtaan, ragow kuma lihidiin. Yani Ilaahay subxana wa tacaala labadii imtixaan buu isaga mid walba waxaa la rabaa xuduudda inuu ilaaliyo. Isaga waxaa laga rabaa xuduudda inuu ilaaliyo. Hadduu ka gudbo imtixaankii waa ku dhacay. Iyada waxaa laga rabaa xuduudda inay ilaaliso. Hadday imtixaan ka gudubto arrinkaa waa ku dhacaysa. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu le: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmu falaa tuطichuma wasaaxibhuma fi اdunya macruufa waاtabic sabiila man anaaba ilay ثuma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Alle subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu kaga hadlayaa ilmaha sida waalidiintood Ilaahay subxana wa tacala xaq ugu yeelay.
Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu, hooyadiisaa uurka ku qaaday. Alle subxaana wa tacala dacfi bay ku qaaday, dacfi bay ku dhigtay. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy anigana ii mahad celi. Alle subxaana wa tacaala ugu shukri nolosha iyo khayrka iyo iimaanka u ku siiyey, waalidiintaana u shukri, labadii ku dhashayna u shukri. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka, laakiin shukrigaasu ma keenayo hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii inaad caasido oo ku kufrido ay kugu amrayaan, ma addeecaysid. Wain jaahadaaka, waxay kugula dirirayaan oo kugula jihaadayaan inaad ku gaalowdo Alle subxaanahu wa tacaala, calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun, ha la dagaalamin, ha xumaynin, ha dilin, laa tutichuma, kuma addeecaysid gaalnimada iyo munkarka iyo macsida kuma addeecaysid. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Haddana waxaad ku imtixaaman tahay iyaga oo aadan ku addeecihayn gaalnimadii ay kuugu yeerayeen, macsidii ay kuugu yeerayeen, adigoo ku imtixaaman inaadan ku addeecin ayaa haddana isla markii waxaad ku imtixaaman tahay inaad haddana addeecdo. Imtixaanka ka weyne muxuu yahay arrinka? Miisaankaas iyo imtixaankaas inaad gasho. Qofka imtixaamani maaha qofka jaamacadda u fadhiista imtixaankeeda ama saaka iskuulka u fadhiista imtixaanka oo 100 su'aalood loo soo dhigo oo madaxa u qabsado, gorodana hoos u fororiyo, qalinkana uu xaggii xagga u jeesto, su'aashana uu garan waayo. Imtixaanku kaas ma aha. Imtixaanku waa nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteed uu nagu wada imtixaamay. Wiilkii, gabadhii, odagii, habartii, shaqaalihii, ninkii loo shaqaynayey, kii waxaystay, kii aan waxaysan, dhammaan waa la imtixaamaya. Waxaana lagu imtixaamayahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu dadkan aakhiro u diyaarinayo, guryihii ay degi lahaayeen loo diyaarinayo, labadii daarood ay u kala qaybsami lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaarinayo. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Halkana la rabaa marka imtixaanka inay ku kala baxaan. Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ilaahay subxaanahu wa tacala halkanuu ku kala saaraya. Adduunyadan kama baxayaan iyagoo nin walba xisaabtiisii aanu qaadan, meeshii uu u socday aanu u xisaabtamin. Marka miisaan waxaad saaran tahay, xisaab waxaad ku jirtaa adigoo waalidiintii aan ku addeecihayn macsidii Ilaahay subxaanahu wa tacala, ayaad haddana wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, ayaad haddana iyaga inaad macruuf kula saaxiibto, laakiin xagga manhajkaaga iyo diintaada iyo cibaadadaada kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa maray ayaad la mac ahaanaysaa. Wattabic sabiila man anaaba ilaya uma ilaya marjicukum faunabiukum bima kuntum tacmaluun. Maalinta qiyaamaha laydinkala saaraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kala xisaabinaya. Kii madaxtinimada doonay Alle subxaanahu wa tacaala waa ku imtixaamay. Madaxtinimadan lagu imtixaamay waxaa la rabaa inuu sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo, diintii Ilaahay inuu ilaaliyo, xuduuddii Ilaahay subxana wa tacaala inuu ogo, kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala inuu fuliyo, sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka uu leeyahay madax baan u noqonaya inuu ku fuliyo, awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xiriiriyo, cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka go'o oo xiriirka u gooyo ayaa looga baahan yahay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamaya. Hadduu ka soo bixi waayo wuxuu leeyahay imtixaankii inuu ku dhacay. Qofka imtixaanka ku dhacana cadaabteedii ayuu mudan yahay. Kuwa isagu markaa madaxda u yahay waxaa iyagana lagu imtixaamay inay markaa wixii wanaaga, wixii fiicnaan ah, wixii uu ku toosan yahay, wixii xaq uu ku wado inay ku raacaan, inay ku adeecaan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala iyagiina ku imtixaamay. Culimmadii waa imtixaaman yihin, waxay ku imtixaaman yihiin xaqii inay bayaaniyaan. Hadday xaqii bayaanin waayaan, diintii bayaanin waayaan, dadkii bari waayaan, risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gaarsiin waayaan, ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galay ee ahayd inay bayaaniyaan xaqa, waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu wara'a duhuurihim waاshtarow bihi hamana qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ballan buu ka qaaday dadka kitaabka Ilaahay siiyey inay kitaabka caddeeyaan. Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa inay caddeeyaan oo dadka u caddeeyaan. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaab الraxiim. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo reebay kuwaan kitaabka Ilaahay bayaanin markuu Ilaahay dadka u caddeeyey kadib oo aayaadkiisa Ilaahay subxana wa tacala u caddeeyey, kuwa aan caddayn oo aan bayaanin inay lacnad leeyihiin adduun iyo aakhiraba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku lacnadayo. Ila aladiina taabuu, ilaa kuwa ka toobad keenay, wa aslaxuu, camalkoodii wanaajiyey, wabayanuu, caddeeyey diintii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo sharcigii Ilaahay. Way ku imtixaaman yihiin dadkii, waxay ku imtixaaman yihiin iyaguna caamadii inay taabacaan, inay warkoodii maqlaan, inay dhegaystaan, inay adeecaan, inay ixtiraamaan, inay qadariyaan, inay cilmiga ka qaataan, inay U hoggaansamaan ayaa iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamaya. Dadkii saasaa la isugu wada imtixaaman yahay. Waxa weeye marka inaynu ogaano macnaha meesha ka socda, walaalaya, dhammaanteen inaynu horta imtixaan ku jirno, imtixaan inaynu ku jirno. Adduunyadan dadka muslimiinta ah maanta imtixaanaadka ugu waaweynaa bay ku jiraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuuna noo sii sheegay imtixaankaanu adduunyada inaanu ka dhammaanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaali fitanan ka qiطaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: u degdega camalka saalixa ah oo aad ku badbaadaysaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa idiin noqonaya shayga aad kaga badbaadi kartaan dhibaatooyinka iyo imtixaanaadka iyo fitanta aad kaga badbaadaysaan. Camalka saalixa u degdega inta aanay idinku iman fitnooyin, imtixaanaad laysku imtixaanayo, quluubtiina lagu imtixaanayo, iimaankiina lagu imtixaamayo, Alle subxaana wa tacala jacaylkiina lagu imtixaanayo, sharciga ilaalintiisa lagu imtixaamayo. Waxyaalihii hadda aan ka soo sheekayn oo qofku ama ha ahaado qof caalima, ama ha ahaado qof caamaa, ama ha ahaado mid madaxa, ama ha ahaado mid madaxa loo yahay, ama ha ahaato gabar, ama ha ahaato inan ha ahaado, quntu doono ha ahaadee, in lagu imtixaamayo. Fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Fitano, fitantuna waa imtixaanka, waa ibtilaaga, waa imtixaanka iimaankaaga iyo sabirkaaga iyo daacadaada Ilaahay subxaana wa tacala iyo sharciga Ilahay subxana wa tacala saa ugu taagan tahay ayaa Alla subxana wa tacala ku imtixaamaya. Bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, habeenka madow mugdiyadiisa ayay la mid tahay. Imtixaan ka weyn ma jiro. Fitantaas oo kaleeto iyo imtixaanaadkaas imanaya adduunkana nebigu alay sla slam uu sheegay ilaa qiyaami saaca inay saa isu daba joogto. Maxay yihiin? Fitanun ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'minan, wuxuu waa beriisanayaa isaga oo mu'min ah, saaka ayaa waagu u beryaya, wa yumsi kaafiran, gabalku wuxuu u dhacayaa isagoo gaaloobay ama diintii ka baxay ama diintiisii ka tanaasulay ama qayb badan uga tanaasulay ama ka wada baxay diintii oo dhan, ama wuxuu waa gabal dhacsanayaa isaga oo mu'mina. Wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, isla habeenkii ayaa imtixaankaasu intuu ku dhaco ayuu isbedelaya, ku dhacaya, markaasuu iimaankiisii ka tegaya, fayusbixu kaafiran, isagoo gaal ah ayuu soo waaberisanaya, ama diintiisii wax badan ay ka luntay ayuu soo waaberisanaya. Yabiicu diinahu, diintiisii ayuu wuxuu ku gadanayaa bicaradin min addunya, wax yar oo adduunyada dhaldhalaalkeeda ka mida, ama xoolaheeda ama jagadeeda ama maaragtay waxyaalaheeda la isugu baaqo. Carad waxyaalaha dukaanka yaalla oo alaabta kuu taalla oo kaleeto oo adduunyada waxa saaran oo dhan waa acraad addunya, ama xoola ahaato ama dhaldhalaal ama jagooyin ama magac ama sharaf ama waxyaala la doono, waxaasoo dhan waa acraad addunya. Qayb ka mida intaa maaha kulligeed ayuu ku gadanayaa, diintiisii ayuu ku gadanayaa buu nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Waa imtixaanaad inoo muuqda weeye adduunka maanta laysku bedbedelay, dadka isbedelayaan. Qofkii imtixaan markuu ku dhaco aad arkayso qofkii shalay wuxuu ahaa nin caalima, maanta waxa weeye nin diintiisii gadanaya. Shalay wuxuu ahaa nin wadaada, maanta wuxuu yahay nin maaragtay xuduudda Ilaahi subxana wa tacaala ku tumanaya. Kanu shalay wuxuu ahaa qof maaragtay dhibaato ku jira, maanta wuxuu noqonayaa nin mustaqiima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo diintiisa usoo jeeda. Sidaas ayaa dadku imtixaan ugu wada jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu imtixaanaadkaas adduunka aynu ku jirno ee dhammaanteen aynu ku imtixaamannahay kuwii ku baasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna. Waxa aynu ku baasi karno oo imtixaanka aynu kaga gudbi karnana waa arrinkaa uu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay ee camalka saalixa, baadiruu bilacmaal, camalka saalixa ah u degdega, yacni kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrintiisii iyo cibaadadiisii, Alle subxaanahu wa tacaala u tukashadiisii iyo adeeciisa, salaadaha ha noqoto mideeda faraa'ida ah ama ha noqoto mideeda nawaafisha ah, qiraa'at alqur'aan, Alle subxaanahu wa tacaala sadaqaadka iyo zakawaadka oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa loola cararo, soonka kiisa fardiga ah iyo kiisa naafilada ah, macruufka oo laysfaro, xumaanta oo layska reebo, diinta Ilaahay subxana wa tacala lagu sabro, xuduudda Ilaahay oo la ilaaliyo. Taas ayaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga gudbinayaa imtixaanaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu inoogu dheehay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu diinteenna naga fidnayn. Alla subxaanahu wa tacaala imtixaanaadkana kuwa ku ka gudba Alla subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Geedii iyo khayr ku dhex jiray kuwa Ilaahay ku Wanaageedii iyo khayr ku dhex jiray kuwa Ilaahay ku anfaco ha naga dhigo. Imtixaanaadka ballaadhanayna sugayna Allah inoo fududeeyo dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Dhowr su-aalood ayaan sheikha weydiin doonaa oo muxaadarada la xidhiidha. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: waxaan hayaa hooyaday oo waayeel ah, waxayna aada ugu baahan tahay caanaha, laakiin hooyaday way iga diiday. Kabacdina been ayaan u sameeyey si ay caanaha u cabto, maadaama ay aada ugu baahan tahay, wayna iga yeeshay. Haddaba beentaas aan hooyaday caanaha ku cabsiiyeen ku sasabay, shiikhow, ma la ii qabsanayaa? Ma ku saxsanahay mise waan ku khaldanahay?
Alxamdu lilah. Haddii ay tahay arrinkaasu ama baahida ay u qabto caanaha hooyada mid dhakhaatiirta iyo baahideeda caafimaad ay daruuri u tahay, aadna jeclaysatay inayan maaragtay kaa caroon, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay soo hoos gasho xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: laysa alkadaabu aladi yuslixu bayna annaas. Beenwaluhu ma aha midka dadka yacni islaax dhex dhiga oo laba qolo isdirirsan haddii aad qoladan tiraahdo ninkan wanaag buu kaa sheegayay, iyadoo aanay jirin arrinkaas, wax jira maaha, wanaag kama uu sheegin, uu ka dagaalamayay, laakiin si aad u islaaxiso ayaa meelaha la cafiyey ay ka mid tahay. Ama qofku xaaskiisii oo caraysan uu ku raalligelinayo waxyaalo mucayan, laakiin aan dad kale xiriir la lahayn ama cid kale xuduuddeeda ku gudbihayn, meelahaas lagu saamaxeeyay ka mid tahay. Taasna waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa cafiyo, Allana subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid aad baarinimo hooyadaa ugu samaynayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ku imtixaamanahay dhegaysiga heesaha, anigoo og inay dembi yihiin, jecella inaan qur-aanka dhegaysto, haddana mar walba waxaan u farabaxsadaa inaan heesaha dhegaysto. Arrinkaa iiga ducee, maxaadna igula talinaysaa?
Alxamdu lilah. Waa imtixaan, yani waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala waxyaalahaas lahwiga ah ee qofka ka mashquulinaya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaalaysta yacni waxyaalaha muusiiqada oo la tumo iyo heesaha iyo arrimaha la mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kaaga baryaynaa adiga iyo inta muslimiinta ee ku imtixaamanba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caafiyo, Allana subxaanahu wa tacaala qalbigaaga daacadiisa iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo dhegaysigiisa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaysiiyo. Waxaan kale oo kuu dardaarmaya inaad ka fogaato meelaha arrinkaasoo kaleeto ku keeni kara, ama kelinimada ama maaragtay dadka arrimahaas dhegaysta inaadan la saaxiibin. Dadka khayrka jecel iyo masaajidda iyo muxaadaraadka iyo diinta meelaha lagu hayo had iyo jeer inaad isku daydo, waayo waxa aad doonayso asbaabteeda inaad qaadato wey. Haddii aad doonayso qur'aanka inaad dhegaysato, heesahana aad ka takhallusto, waxa weeye inaad ka agdhowaato meelaha qur-aanka lagu hayo, masaajidda u badato, salaadaha jamaacada masaajidka ku ilaaliso, kitaabka Ilaahay subxana wa taala kula akhrisato, dadka akhrista la saaxiibto. Sidaasoo kale ayaa loo baahanya. Had iyo jeerna aad dhegaysato waxyaalaha aad ku dhegaysan karto, aad ku qaadato asbaabtii inaad qaadato, kana fogaato asbaabaha keeni kara inaad heesaha dhegaysato ama meelaha aad ku dhegaysanayso ama dadka dhegaysanayana iyagana inaad ka dheeraato. Asal Allah tabaaraka wa tacaala an yashfiyaka min dalik, inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa caafiyo adiga iyo inta muslimiintaaba dhammaanteen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta haweeney bay ka timi, waxay leedahay: sheekh, aniga waxaa lagu imtixaamay masayr. Waxay tiri waxaa dhacay inuu wadaadkaygu soo booqday Soomaaliya, islamarkaana uu soo dumaalay gabadhu walaalkey ka geeriyooday. Arrinkaa intii hore o dhan waan is hortaagay, laakiin markuu socday waxaan aada ugu dadaalay inaanu ninku dhoofin oo aanu u tegin gabadhu soo dumaalay. Waana dareemaya inay dembi ugu tahay, laakiin arrinkaas aad baan ugu imtixaamanahay. Ha la iga duceeyo, talana ha layga siiyo.
Alxamdu lilaahi, waan sheegnay gabdhuhu inay ku imtixaaman yihiin nimankooda, inay ku imtixaaman tahay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ilaaliso. Dareen Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray weeye gabdhaha masayrku, arrin fitriya oo Ilaahay subxaana wa tacaala fitradooda, abuurkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray inay masayraan, oo waa shayna shay loo baahan yahana waa yahay. Maxaa yeele gabadha haddaanay ninkeedii ka masayrahayn, ninkuna aanu xaaskiisa u masayrahayn, dee dadkaas waxay noqon lahaayeen dad dhintay oo sida xoolaha kaleeta ama xoolahaba ka liita. Laakiin waa loo baahan yahay masayrka, laakiin waa inaanu xadkiisa dhaafin. Raggana waa looga baahan yahay masayr, Dumarkana waa looga baahan yahay, laakiin waa inaanu xadkiisa dhaafin xuduuddii sharciga ahayd. Taas waa ina imtixaanku halkaas. Imtixaanku waxa weeye, ma kula dhaafayaa intii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey, mase waad ka xadgudbaysaa oo waxyaalo muxarama oo adiga muxaramka ah ayaad ugu xadgudbaysaa? Gabadha walaasheena waxaan leenahay, yani masayrku waa gabdhaha wax ku beeran wey, laakiin sharciga Ilaahay inay u tallaabaan ma aha oo ay u diiddo waxyaalo sharci ah oo Ilaahay uu jideeyey. Imtixaankuna halkaasuu ka imanaya. Waxaa la rabaa walaal had iyo jeer qofka muslimka wuxuu imtixaan ku badbaadaya wixii sharciga ahaa inuu naftiisa ku xadeeyo, ee hawadiisa iyo caradiisa iyo sida maaragtay uu jecel yahay marka inaanay jiidan oo iyadoo aanay la noqon. Adigu marka haddii aad jeceshahay ninkii inaad keligaa haysato, sharci kuuma noqonaysa arrinkaas. Dad kale haddaad ku dulminayso, dulmi ku gaadhsiinayso, Ilaahay subxana wa tacaala dulmiga wuu xarimay. Taas inaad ogaato wey, oo inay arrin aakhiradaadii iyo adduunkaagii wax yeeli kara inay tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato inaad dadka ula dhaqanto sida adigu aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Adigu haddaad booskaa joogi lahayd, naftaada ka soo qaad, ma aadan jeclaan lahayn in lagu dulmiyo ama ninkaagii lagaa ceshado ama carruurtiisii laga celiyo, ma aadan jeclaan lahayn. Sidaasoo kaleeto inaad dadka kalena u dhaqdo wey, oo dadku sida aad jeceshahay inay kuu dhaqaan ayaa loo baahan yahay inaad adiguna ula dhaqanto. Arrimaha haddaad naftaada ku qanciso sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad ku qanciso naftaada, qalbigaagana Ilaahay raallinimo ku gelin, Allana subxaana wa tacala uu kaaga raalli noqon haddaad sharciga Ilaahay laasimto. Dhibaatadan kaa haysata dhinaca masayrkana Alle subxaana wa tacala uu kaa caafinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay Umu Salama, waxay ku tiri haweenay masayr kulul baan ahay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay baan kaaga baryayaa inuu Ilahay kaa qaboojiyo. Allana subxaana wa tacaala uga baryay. Marka annagana masayrkaa kulul oo laga yaabo inuu hadduu xadkiisa dhaafo gurigaagii burburiyo, adigii ku dhibo, carruurtaadii u baabi'iyo, cilaaqadii adigii ninkaaga idinka dhexaysay u burburiyo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa caafiyo adiga gabdhaha muslimaadkaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xadka idinkala baxo ama xuduudda idinkala tallaabo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aasha ugu dambaysan kusoo gabagabeynayno, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaa jira nin aanu wada degannahay, aadna saaxiib u nahay. Ninkaas salaadaha shanta ah wuxuu tukadaa afar, salaada subax ma tukado, mana kici karo. Si kastana intaan yeelay waa ku kari waayey. Ma lagu tilmaami karaa marka kow inuu horta taariku salaad yahay? Midda labaad, maxaan ku samayn karaa saaxiibkay aanu isjecellahay wadana degannahay inuu salaada subax tukado oo aad kula talin lahayd?
Alxamdu lilah. Salaada ka tegitaankeeda hal salaadba ha noqotee, waa salaaddii oo laga tegay wey. Salaaddii oo laga tegay waa taariku salaa buu noqonayaa. Nacam, qof maxaa yeelay hal salaad hadduu ka tago oo bareer uga tago ilaa waqtigeeda uu ka baxo, isagoo bareer uga tegay iyo kas iyo ulamaag, dee culamada waxaa isku haystaa halkaas salaad uu ka tegay inuu ku gaaloobi karo. Saas darteed waxa weeye ninkaas saaxiibka ah inaad kula dadaasho arrinkaad ku hayso, xataa haddii uu masaajidka u integayahin guriga inuu ku tukado aad kula dadaasho, markii uu soo kaco xataa inuu tukado inaad kula dadaasho, oo aad maaragtay tartiiba oo macaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaanayso aada ugu yeerto. Maxaa yeele waxba waxbay dhaamaan hadaanu masaajid tegi karin guriga inuu ku tukado. Hadduu guriga xataa waqtigeedu ku tukan karin, markii uu soo kaco inuu tukado. Hadduu hurdo aada hurdo culus yahay, waqtiguu soo kaco inuu tukado. Taasina waa mid ka dhici karta dadka qaarkood ayaa laga yaabaa oo aad u hurdo culus. Taasna waxaa u daliila ninkii nebiga calayhi salatu wasalaam u yimi xaaskiisa ay tiri ma kaco salaada ilaa waqti dambe mooyaan. Uu yidhi reerka iyaguba waa sidaasoo ma kacaan, ama hurdada ayaa ku culus oo ilaa qoraxdu soo baxdo ama waqti dambe oo salaaddii ay caddaatay maahan lama kicin karo ama maba kici karo, hurdada kama kici karo. Marka nebigu alay slam wuxuu ku yidhi markaad soo kacdo tuko salaada, markaad soo kacdo tuko. Marka ma aha taasu in la fasaxayo ama la fududaynayo, laakiin waa arrin naadir ah oo kolkolka qaarkood ka dhaca dadka qaarkiis bani aadam. Diintanna waa diin fitriyaho, fitrada dadka la socota weeye, ee maaha mid inkaraysa. Marka ninka walaalka ah waxaan oo saaxiibka ah inaad kula dadaasho haddaad jeceshahay naarta Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad kaga badbaadiso. Maxaa yeelay ka tegitaanka salaadu waa naar bay u horseedaysaa qofka, gaalnimay u horseedaysaa, macsi weyn weeye oo kabiira min alkabaa'ir dunuub ah, gaalnimona gaaraysa. Marka saas darteed waa inaad kula dadaasho ayaan kugu naseexaynaya oo aadan ka quusan. Adigana waxay ku tahay ajar, niyaddana aad hagaajisato, siyaabo kala duwanna aad ugu dadaasho. Maxaa.
Yeelay Ilaahay hadduu kugu soo hanuuniyo, adigana waxay ku tahay ajar aad u fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoro. Wax kasta oo camala uu sameeyo markaa inaad la wadaagto ayay noqonaysaa. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumur nacam. Marka adiguna ku dadaal, isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay salaada kusoo hanuuniyo, Alla subxaanahu wa tacaala jeclaysiiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Ugu dambeyntii, dad tiro badan oo halka fadhiya ayaa waxay soo gudbisanayaan waraaqo dhibaatooyin tiro badan, sidaa awgeed waxay codsanayaan in loo duceeyo insha Allahu tacaala. Marka inaad u ducayso ayaan kusoo gabagabaysan doonaa insha Allahu tacala muxaadaradan. Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba inuu dhaafo, walaalaha xanuunsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo, annaga iyo iyagaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka qalbiga iyaga ku sharaxo. Alle subxaanahu wa tacaala sabri iyo iimaan iyo shukri Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo. Kuwa dhibaataysan dhibka inuu Ilaahay ka qaado, kuwa murugaysan murugta inuu Ilaahay ka qaado, kuwa kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka qaado, kuwa deymaysan deynta inuu Ilaahay ka gudo, muslimka dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay dhibka ka qaado, gabdhaha dhiban ama nimankooda isku dhiban yihiin inuu Ilaahay farax iyo wanaag dhex dhigo, nimankay xaasaskooda isku dhiban yihiinna Ilaahay xaasaskooda u islaaxiyo, kuwa carruurtu ka xun yihiin carruurta Ilaahay u islaaxiyo, kuwa carruurta haysta carruurtooda Ilaahay u islaaxiyo, kuwaan carruurta haysan durriyad saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqo, gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo durriyadeennaba Ilaahay inuu islaaxiyo, diinta inuu Ilaahay qalbigooda ku sharaxo, Alle subxaana wa tacaala diintiisa inuu ku hanuuniyo, istiqaamo kuwa u leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, diintiisa kuwa ku sugan ee imtixaanka ku baasana Ilaahay dhammaanteenba naga dhigo. Alle subxaana wa tacaala Qur'aan kariimka quluubteenna Ilaahay u sharaxo, Alle subxaana wa tacaala nagu badbaadiyo, shafiican yowma alqiyaamana Ilaahay nooga dhigo. Alle qubuurteenna inuu ku nuuriyo, qalbiyadeenna inuu Ilaahay ku nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeennana naxariis inuu Ilaahay kusoo dejiyo, dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay naxariis kusoo dejiyo, dhibaatooyinkana Ilaahay ka dulqaado, cadowgana Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto, wixii shar la doonayana shartooda Ilaahay ku celiyo, laabtooda iyaga Ilaahay ku celiyo, gaalada iyo munaafiqiintana Ilaahay shartooda naga qabto. Alle subxaana wa tacaala mu'miniinta qulubtooda isu soo jeedo, muslimiinta qulubtooda Ilaahay isu soo jeedo, wanaag iyo islaax Ilaahay dhex dhigo. Alle subxaana wa tacaala kuwa islaaxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isu jecel Ilaahay ka dhigo. Allahuma aslix daata baynina wahdina subul asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur biraxmatika ya arxam alraaximiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.